Waa qaybta shanaad farqadeeda labaad, cutubka saddexaad. Waxaa calaacashii ka soo baxay iftiin indho la'aan ah oo qaab isdaaf ah leh, kaasoo ku dhuftay xayawaankii hoga xidig burburaysa. Ma dhimaan oo keliya, lama qorin jiritaankiisa. Walaxdiisii ayaa burburtay, qaabkeeduna wuu dab qabsaday oo isbeddelay boodh dhalaalaya oo aan wakhti dheer socon oo ku firiirsan dabaysha qorraxda. Hal hoos, 1 milyan oo kale ayaa harsan. Meel yar oo fog, Fartuun ayaa daawatay, iyadoo wadnaheeda uu durbaan garaacayo laxan cabsi leh oo ka soo horjeeda feeraha. Waxay aragtay mawjado kale oo naxdin leh oo qoraal ah oo ku soo qulqulaya booska Abdullah, oo calooshooda aamusan ay diyaar u yihiin inay cunaan. Go'aan quus ah ayaa adkeeyey muuqaalkeeda. Gacmaheeda oo kor u qaadaysa, waxay diiradda saartay tamar ay weligood ku taabatay, riyooyin aan dhammaad lahayn, awood ay uga digtay, iyo awood aysan weligood ku dhiiran inay si dhab ah isku daydo. Iftiin cad oo aan dhalaal lahayn ayaa bilaabay inuu ku soo ururo calaacasheeda dhexdooda. Qalabka wadnaha, ayay neefsatay, iyadoo siinaysa awoodda cusub magaceeda. Way iska daysay. Waa inoo intaas iyo qaybta shanaad farqada labaad, cutubka afaraad.